Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay hadihii aynu soo tabin lahayn warka duhurnimo. Haddii ee baraali ka noqdo, waxaa idinku diyaarsan anigoo Muno Xuseen ah. Afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Israel xilli ay u eg tahay inay dhammaatay xabad joojintii kumeel gaadhka ahayd ee u dhexaysay Israel iyo Xamaas.
Afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Israa'iil. Waxa uu sheegay inay bartilmaameedsan doonaan dhammaanba doomaha iyo maraakiibta laga leeyahay Israa'iil. Waxa uu caddeeyey inay Israa'iil haddii ay joojin weydo dagaalka Gaza dibna ay u gasho ay kala kulmi doonaan dagaal dhulka, cirka iyo weliba badda ah. Waxaa sidoo kale uu afka ku dhuftay inay joojin doonaan dagaalka marka Israa'iil joojiso dagaalka dabada dheeraada ee ku hayso dadka reer Falastiin iyo reer Gaza. Horey ayay u sheegtay kooxdan Xuutiyiinta dalka Yemen inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Gaza ee heshiiska hordhaca ah laga gaaray. Intaa wixii ka dambeysay waxay muujiyeen dagaal toosa, waxaana ugu dambeysay dhacdadii lagu qafaashay laguna weeraray maraakiibta Israa'iil. Haddaba maxay tahay awoodda ay ku hubaysan yihiin kooxda Xuutiyiinta ee ay ku wajihi karaan Israa'iil, islamarkaana uga qayb qaadan karaan dagaal kasta oo ay la galaan Israa'iil? Xoogaga Xuutiyiinta ama Ansaarullah ayaa ku hubaysan madaafiicda balastiga ah ee dheereeya. Kan ugu caansan uguna dheereeya ayaa lagu magacaabaa madfaca Duufaan, kaasi oo gaadhi kara 1350 kilomitir ilaa 1900 oo kilomitir. Gantaalkan balastiga ah marka meesha ugu fog ee dalka Yemen laga tuuro waxa uu gaadhayaa magaalada Iilaat ee koonfurta Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ku hubaysan gantaalka balastiga ah ee lagu magacaabo Alqudus 2, 3 iyo weliba 4, kaasi oo gaadhi kara masaafo dhan 1350 ilaa 2000 oo kilomitir, kaasi oo duqeyn kara magaalooyinka ka fog Iilaat ee bartamaha Israa'iil sida Xayfa oo uu ku gaadhayo 2000 oo kilomitir iyo weliba Tel Aviv, kaasi oo ku gaadhi karo masaafo lagu qiyaasay 1950 kilomitir. Waxaa kale oo ay ku hubaysan yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Samaad 3, taasi oo gaadhi karta masaafo dhan 1200 ilaa 1500 oo kilomitir, duqeynna ka fulin karta. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ku hubaysan diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Waciid ee nooceedu yahay diyaaradda daroonta ah ee Shaahid 136 ee dalka Iiraan, taasi oo gaadhi karta masaafo dhan 2500 oo kilomitir. Isku soo wada duubo, xoogaga Xuutiyiinta ayaa gacan saar la leh Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo awooddeeda milatari isa soo tarayso marba marka ka dambeysa. Waxaana inta badan walaac ka muujiyey badiba wadamada gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dowladaha Khaliijka Carabta.
Kulan uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo qabtay shaqaalaha xafiiska heer deegaan.
Kulan uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka deegaanka Soomaalida, isla markaana ay kasoo qayb galeen shaqaalaha xafiisyada heer deegaan, ayaa maanta ka qabsoomay madasha kulamada Qaryaandhuudaan ee magaalada Jigjiga. Kulankani uu soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka deegaanka Soomaalida, isla markaana ay kasoo qayb galeen shaqaalaha inta badan xafiisyada heer deegaan, ayaana daaranaa u diyaargarowga xuska 18aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya ee sanadkani lagu qaban doono magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska adeega shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Khadra Bashiir, oo furitaankii kulankani ka hadashay ayaa sheegtay in maalinta 29-ka Hidhaar ay tahay maalin qaran oo ku weyn shucuubta dalka. Waxa ayna u soo jeedisay shaqaalaha dowladda in ay doorkooda ka qaataan soo dhoweynta martida kasoo qayb galaysa xuska ee ka kala imaanaysa deegaanada kala duwan ee dalka, islamarkaana soo gaari doonta deegaanka Soomaalida.
Dhammaan shaqaalaha dowladda deegaanka Oo agaasinadii keestimada waa xubnihii qaab dhismeedka dowliga ee shaqaalaha dowladda ugu sarreeyey. Aad baad u mahadsantihiin yeeritaankeena maadaama aad tixgeliseen. Saaka waxaan halkan isugu imanay inaan dhammaantanada xusno xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo lagu qabanayo 2016-ka deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta martiqaadaysa dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka. Xuska oo fooda nagu soo haya adoon la nafta nagu simo 19-ka Hidhaar baa loogu talagalay in bulshada qeybahooga kala duwan lala wadaago dhammaan xuskan ujeedaduu leeyahay. Marka annaka waxaana quseysa ka xafiis adeeg shacab lahaan dhammaan inaan shaqaalaha dowladda isugu yeedhno oon maalinta xuskan iyo ujeedadiisa aan si guud uga wada hadalno. Marka sanad walba saad ogsoontihiin waxaa lagu qabtaa deegaan. Sanadka deegaankeena ayaa lagu qabanayaa. Waxaan u maleeyaa waa markii labaad ee deegaankeena lagu qabanayo xuskan. Xuskani sanad walba halkudheg ayuu leeyahay. Sanadkan halkudhegiisu waxay tahay kala duwanaanshaheena iyo sinaantu waa astaanta midnimada qaran weeyaan. Sanadkan waxaa halkudheg looga dhigay xuskan. Sidaad u ogsoontihiin, xuskani mar walba wuxuu xambaarsan yahay sawir guud oo qaranka iyo maxaa la dhahaa dhaqanka guud ee qaranka ayuu xambaarsan yahay. Xuskani xus quraa oo dhaqanka lagu soo bandhigayo ma ahin, waa xus wada jirnaanshaha iyo wada noolaanshahaba tilmaamaya, dalkuna inuu isku soo dhawaado, qowmiyaduhu isku soo dhawaadaan, ay kala qaataan dhaqamada iyo maxaa la dhahaa isku socodka iyo dhaqaalaba iyo in dal mida leeyahay, dastuur midana lagu wada maamulo. Waa xuska quraa ee inta badan lagu soo bandhigo ama lagu shaaciyo. Waxaa la ogsoon yahay 2000 29-ka Hidaar 1987-dii markii ay ansixiyeen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, maalinta taariikhda dalku ay la dhammaan tahay xuskii dastuurka ee qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Marka 1987-dii baa Hidhaar hayst in la xuso oo loo xuso maxaa la dhahaa dhammaan qowmiyadaha dalka iyo shucuubta xus laga dhigo maalintii la go'aansaday weeyaan. Xuskan maalinta waxay dalka u horseedaysaa kobcinta dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo bulshada, isku socodka bulshada. Marka xuskani dhaqaalaha in la wada wadaago, isku dhaqdhaqaaqa, isdhexgalka bulshada intaba waa xus maalinta loogu talagalay. Ujeedada waxaa jira dood cilmiyeed baan maanta halka panel discussion baa nooga furmaya. Panel discussionkaas oo ujeedo kala duwan xambaarsan. Ujeedada koowaad panel discussionkaas uu xambaarsan yahay, saad ogsoontihiinba dalkan waa qowmiyado kala duwan ka iyo dhaqanamo kala duwan iyo diin kala duwan iyo luqado kala duwan dad ay ku nool yihiin baa dalka Itoobiya meel qura lagu wada nool yahay. Taasna wixii waxa na mideyn kara oo kamid ay tahay dastuurka iyo federaalismka. Marka dood cilmeedkaynu wuxuu ku saabsanaan doonaa si guud ahaan dastuurka dalka, maalinta qowmiyadaha shucuubta Itoobiya, xuskan la xusaya faa'iidadu leeyahay iyo ujeedadiisa, iyo federaalismka dalku maanta lagu maamulo.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan faa'iidada ay maalintani ugu fadhido qoomiyadaha dalka iyo doorka ay ku leeyihiin shaqaalaha dowladda iyo warbaahintu. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda dalka Ruushka kala wareegtay markab sida shixnad gargaar ah.
Munaasabad ka dhacday tekeda magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dowladda Raashiya kala wareegtay markab siday shixnad gargaar ah oo loogu talagalay arrimaha bani-aadanimada ee ka dhashay daadadka. Kaalmadan oo dhan 25,000 oo tan ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo safiirka Ruushka ee Jabuuti iyo Soomaaliya u fadhiya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad jeediyey ayaa iftiimiyey heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada bani'aadanimo ee jirta. Daadadka oo loo aaneynaya ififaalaha El Niño ayaa galaaftay nolosha 101 ruux, waxaana ku barakacay in ka badan 1 milyan oo ruux, waxayna saameeyeen 2.5 milyan oo qof oo guud ahaan dalka ah. Shixnada gargaarka ah ee ka timid Ruushka ayaa mas-uuliyiinta dowladda markii lagu wareejiyey waxay sheegeen inay tahay tallaabo muhiim u ah oo wax looga qabanayo baahiyaha degdega ah ee daadadka ay saameeyeen fatahaadaha.
Qabay.
Sidaad wada aragtaan, maanta waxaan taagannahay dekeddii magaalada Muqdisho. Waxaan ku hadli doonaa magaca dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, anigoo ku hadlayaa magaca guddoomiyaha hay'adda, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxaan maanta bartaan u taagannahay in aan xalfaddan daahfurka ah oo ah raashinkan qamadiga ah inaan la wareegno, haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaan la wada soconno, waddankeennu maalmihii u dambeeyey waxaa jiray arrimo aad iyo aad musiibo qaran ah oo ahayd arrimihii fatahaadaha. Sidaan la wada soconno, dadka ay saamaysay arrimahaasi waa dad ku dhow 2.5 milyan kor u dhaafa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaheen dalka Ruushka, maadaama ayna soo gaadhsiiyeen macaawinadan wakhti aan aad iyo aad ugu baahnayn oo waddanku uu ku jiro marxalad aad iyo aad u adag.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in gargaarkan dowladda Ruushka inugu deeqday uu ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Runtii maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku guddoonno shixnadan weyn oo tii u weynayd oo gargaar ah oo ayaamahan dalka Soomaaliya soo gaarta, oo naga soo gaartay dowladda Ruushka, uuna maaragtay wakiil ka yahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya Mikhaa'il. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda, garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adiga ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilograma, yacni wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin, saameeyey dad 2.5 milyan ah, ay barakaceen 1,100,000 dad ku dhow, ay dhinteen 100 qofood oo muwaadiniina.
Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Ilkajiir, ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag, xitaa ma haystaan oo waxay cunnadan ku karsadaan, waxaana dowladda Ruushka uu u sheegay in looga baahan yahay taageero intaan ka ballaaran.
Dadka fatahaaddu waxyeelaysay waxay u baahan yihiin wax fara badan. Dab ay ku karsadaan ma haystaan, weel ay wax ku karsadaan ma haystaan. Qabadida haddii loo geeyo xataa waxa weeye difficult bay ku tahay inay karsadaaduna oo cunaan. Maxaha Russia waa dal weyn, waa super power. Waxaan uga baahannahay waxa weeye intaa wax ka badan baan uga baahannahay oo weliba degdega. Safiirkana aanu sii farayno, aanu leenahay muxuu ahaa, qabandidii waa noo taallaa, ahla wasahlan. Hadda in la shiido iyo in la baceeyo iyo in bay naga rabtaa, waa ina waqti qaadanaysaa si loo gaadhsiiyo dadkii dhaqso. Waxaanu ku dadaalaynaa inaannu intii tamarteeda adeelo, laakiin next timeka waxaan rabnaa iyadoo bacaysan, iyada oo ku jirta bahalkii iyo wixii kale la socday oo ay ka mid yihiin nutritionka carruurta, muxuaha raashinka qallalan, raashinka bahalkii, inayna soo gaadhsiiyaan.
Munaasabadda lagu wareejinayay deeqdani ayaa waxaa lagu nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Ruushiya ay iska kaashanayaan kaalmeynta waqtiga adag ee lagu jiro.
Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha oo deegaanada Hiiraan ka bilaabay howlgallo ka dhan ah khawaarijta.
Haddii Alla idmo, mid ma dhacayso idanka Ilaahay, mid ma dhici doonto in nin uskag leh oo buuraha geedaha hoostooda gelaya oo waxa uu sheegayaana ay baadil yihiin inaan ku daawanno ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo. Laba shay unbaa laydinka rabaa idinka, laba shay. Ninka xariifka ahoo la sheegay Telefoonka la taagan, adinku waa isgaranaysaanoo waa inay hebelo waa kaase, waxba ha ku lugoynine, sauna saas dhahaya. Ma fahamta adinka? Shidabayo idinku qaban haddii inaad ku eedowdaan iyo heblaayaa saas ahayd iyo laleeyahay, annagaa eeddiisa u bareerayna kuna soo tala galnaye, hala farmaqo un. Waa qodob. Qodobka labaad, mana dhici doonto inuu telefoon dadka la dhex taagnaado, caqliba maaha dee. Waxaan rabaahoo kale, haddaana qaldanayn, 9-kii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay ayaan Beero Yabaal nimid. Waxaan lug uga nimid meesha la yidhaahdo Hees. Labada shay laydinka rabaa waxay yihiin: mid waa inaad far muuqdaan ninka telefoonka la taagan ee idihaligeeya. Qodobka labaadna wuxuu yahay, war ilmaadeerayaalow, ritiriid kuma jiri karno. Meeshii shaydaanka laga naara waa inay xor ahaato, xor inay ahaato waayo. Waxaan u baahannahay Shabaab meeshii laga cayriyo, haddii Alla idmo, inuusan dib ugu soo laabanoo laga ilaaliyo. Waddanka Soomaaliya iska leh, Soomaaliyaadna ka mid tihiin, buqcadaad ku nooleedeen waaye. Nin baa dulmi idinku yimid, sabab aa u gacmadaysataan ma jirtaa? Maya, maya. Fiiri, fiiri, dayuus ninka la yidhahdo ma taqaannaa? Dayuus hadda culim way joogtaa. Ninka carruurtiisa iyo reerkiisa iyo dhulkiisa iyo diintiisa ayadoo la dulmayo ku hor baqda, sharciga Islaamka muxuu ka qabaa? Yaa war nimankani maxay nagu darsadeen? Horta nimankani maxay nagu darsadeen? Xaggee diris nagala yihiin? Yaa miyaan doorannay? War ninkaa tuuggaha uska galo geedka fiiri, waxuu cunaya aduu kaa doonayaa. Maxaanku inuu xukun aan kiristanna ahayn, muslimna ahayn, wuxuu yahay aan la aqoon, asagu keligii uu og yahay na waa kugu xukumaya. Shirka maahidiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waa anigaa dhaartay. Dayuus baan ku soo dhacaynaa haddaanaan Shabaab iska celin. Dayuus ninka la yidhaahdo ayaan ku soo dhacaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan iniin sheego oo aad ila og tihiin, darawalka baabuurka wada, horta nafta qofka yaa ku beeray? Soo Ilaahay kuma beerin? Baabuurtaan hadda inta safar soo nin iyo baabuur kasta soo hal nin ima wado. Yaa haddaan shan ku kaxayno ka warrama? Haddaan ku kaxayno halka baabuur soo ma qalimayo? Warda Ilaahay baana abuuray oon addoommo u nahay, maan isteerinka u dhaafna asaga, nimankana iska celino. Maxaa Ilaahay isteerinka ula qabsanaynaa? Yah, Ilaahay isteerinka inta u dayno, nimanka aan iska celino.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg warkeeni duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mano Xuseena. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.